Ayuu yiri dhilaatay burnoo baad matalaysay. Anoo ubadkaygi waayey, anoo gurigaygi waayey. 4 bilood baan abti bilaa guri ah, 4 bilood. Bishii koowaad ilamaa bishii afraad bilaa guri baan ahaa. Gideerkaa seexday, suuqa ayaa seexday. Waxa seexanaya maad aragtay? Waxaan seexanaya meetrooyada dhexdooda anoo gabadh ah. Waxaan seexday meelaha dadka homelesska la geeya, habeenkii lagu xereeyo ayaan xitaa seexday oo bareefkooga ku hayaa.
Aniga waxaan ku talaa kiiskaaga markaan baarno oo aan soo ogaado, ku qanco culayskiisa intuu leeyahay.
Culayskaa baan abti qaatay oon liqay.
Dadkan in la dacweeyo oo lawyer lagu qabto oo Yurub lagaga qabto, Faransiiska, oo ninka la dacweeyo oo la baaro, booliiska ay baaraan kiiskan. Waxaa kaloo aan kula talin lahaa inaad ka soo guurto Montreal oo kusoo dejino magaalo kale. Meeshaa dhib badan baa kugu qabsaday. Intaad arkaysa dadka ku dhibaateeyey oo la joogtana stress ku daayi maayo.
Imu daynayo.
Marka arrinta laba arrin kaa xalino, waxaan kaloo qabaa nin fiican oo mas-uula in lagugu daro oo ku dhaqdo. Markaas gabar marwaha caadi u dhaqmaysa noqone oo moral leh oo niyad leh. Adigu waxaa la rabaa inaad u hoggaa, inaad Ilaahay ku xirraato. Markuu dhibku qabsado, Ilaahay laysku xiraa. Daa tiraad way ku dhammaatay.
Waa isdhiibay abti, waa qoslayaa. Dhoola tuskayga iyo qosolkayga keliya naagaan iskaga difaaca, laakiin qalbigayga waa ololaya. Madaxa iyada igu soo bilowday inay madaxayga abuse karayso, maskaxdayga disho abti. Maskaxdaa ka dhimanahay, maskaxdaa ka dhinsanahay. Qofku inuu physically dhinto maaha, inuu hadduu maskaxda ka dhinto waa catastrophe. Maskaxda iga soo disho, iga abuse garaysay. 150 abuse waa igu dhacay abti, 150 abuse waa igu dhacay. Waa adkaysta, waa ooyaa, waa ooyaa. Waxaa israadaa ha isku jebin naagaha kheyrkaaga. Inta sidaa limada iskaga soo biya, soo faldhaqdo ayaa naagtay soo doonataa, aan ku babiyaa heeso iyo cod. Haddaan hadlo waxaa layga leeyahay Soomaali matiida, Kongo waxaa ka haw taalma reer Jabuuti cusurinimo nafta Ilaahay keeneen. Haddaan wax ka hadlo anoo Jabuuti ku dhashay oo kelimad ka hadlo, waxaa layga leeyahay waxaa Jabuuti ka haw adigu, waxaa Kongo ka haw adigu, yaa tahay, yaa tahay adigu, yaa layga leeyahay. Haddaan hadlo iyadaa lasoo adeegsanaya. Maxaa ii
Soo sheeg, waxaa ii soo dirtaa Fardowso nambarkeeda soo dir gabadhan.
Xitaa aabbaha intuu video iisoo sameeyey hooyada dariiqa ku caynayuu yiri waa dhilay ahayd oo hal habeen baan ka tuurtay. Meel kasta intay kortay leedahay waa dhilay ahayd, hooyadeed hal habeen buu ku wasay, sakhraamad bay ahayd, way barjaysaa, way qabriga meeg ula qaadanaysaa, waay ilmahaygu hortiisii bay igu caynaysaa, way weliba inantayda yar ee 13 jirka ay ka leedahay kaale hooyadaa u jawaab.
Waa adiga nambarkaa waa kan soo maa? Magaceen ku qortaa? Magacaaga muxuu yahay? Muudaa ku jirtaa, muudaa ka dhex hadle. Magaceen ku qortaa? Muud ka bax waayo.
Waa kuu soo dira abti haddaad adiga tahay, maa mooday lambarka in adiga tahay. Waa kuusoo haddaa kuusoo wada daadinaya videoda marka ka dhaadhaco. Waxalla waxay kuwa iyadu share garaysay, kuwii laygu dhibaateynayay, videoyadii sanadii hore laygu caynayay, wixii oo dhan hataa kuusoo share garana, kuusoo diraa.
Okay.
Iyo sida ii caynaysay maanta.
Waayahay, ii sug marka. Aniga Firdowsa wada hadlaynay. Waxaan rabaa niyow, gabar baa jirtay, gabar dhiban oo gabar waxaa jirtay cunug yar hadda ka hor daa xasuusataan. Gabar waxaa jirtay aan cunug yar ku caawina mar walba oo la yidhaahdo Dhuuba Dhex Yar, oo waxaa jirta aan sii jirnay $300 biila. Gabadhii waayahan waa ilownay inay ooyisaa maanta la ii sheegay. Haddaa aragtaan intaan kiiska aan gabadha Firdowsiye reer Jabuutiga la hadda la macaamilaya, maamulaya hil qarna ii maqan Sucaad. Sucaadaan la hadlay. Inta hawsha aan ka dhammaynayo waxaa idinka codsaa Uma Daahir soo qabta ama Dhuuba Dhex Yar hala soo qabto, hala ii soo qabto. Uma Daahir ama Dhuuba Dhex Yar la ii soo qabto. Uma Daahir ama Dhuuba Dhex Yar.
Sida kale ka dhig.
Geeska kala taabo on life dheh bes caadi kuu noqona.
Haye.
Sorry Daahiro, wallahi abaa, sorry, sorry aan kuleeyahay wallahi. Bismillah, wallahi ilintaa cesho weyn wallahi inaa waxaas aa kugu dhacana waxa u qalanta
Ama dad badanaa jira, dad badan oo cod lahaynaa jira oo la dhibaateeyey oo lagu dhibaateeyey.
Gabadhan Dhibaatada mudday ku jirtay.
Laakiin waxa waa dembi ogow, waxa ka hadlaysa oo dhan waa criminal.
Daahiro, qofka noocaas abuuska noocaas doo la kulmo.
In laga qabto waaye.
Dadka iyaan fahamsanayn waxaan oo kale xabsiga lagu aadaa. Dadka Soomaaliyeed ma fahamsana.
Qofkaas dilaa waxaas doo la kulmo be qof waxaas la kulmo inuu isdilo wallahi wax u jira mala wallahi xanuun. Sorry abaa, sorry.
Maya.
Fahansanadan gabadhan saddex shan hadda loo weynay wallaahi.
Umadaahra la soo qabto, umadaahra la soo qabto.
Dadka
Daahir, waa hubaa xaqayga inaan helayo, laakiin mid ayaan kuu sheegayaa Daahirow. Daahirow, nolosha laygu ignore gareeyay. Kuwa ila dhashay iyo kuwa maanta dad iigu xiga ayaa ileh, yacni waad fahmi kartaa meesha aan ka hadlayo. Daahir, nolosha torture aan ku noolaa in my life.
Waxay waxay rabaan Gabadha Abgaalo ree imaamaha la kubsada, see u dhihi kartaa lagu haystaa? I know that.
Sidee u dhihi kartaa waxa kasii foolxun magaca aan wadana? Sidee usoo qaadi kartaa? Xataa waa laygu haystaa. Bal aniga maa dhibanaa mise ayagaa dhibanaa?
Fiiri, Adduunka dhan waxaa ka dhaca, fiiri, adduunka dhan waxaa ka dhaca gabdhaha u qaalisan aa la kubsadaa. Adduunka kufsiga ka dhaca maceeba.
Aniga macsuum maa ahay? Malaa'ig maan ahay? Qadar iguma
Fiiri, gabadha may macsiisatay? Gabadha soo lama xoogin?
Maya. Haa.
See dembi qof ayadaba victim oo la xoogay see dembi looga dhigi karaa adduunka?
Hadda dembiga laygaga dhigay waa
Dadka Soomaaliyeed ayaa aamus. Hadda dhegeyso, hadda inta meeqa saaran? Hana Barinta waa gabar, Saafi waa gabar, Miss Jowhar waa gabar, Amiri Qara waa gabar, Isma Daa'uus waa gabar. Xur bay caawa u fadhiyaa qolkayga. Muniri waa gabar, xur bay u fadhidaa. Laakiin maxaa la dhahay mataqaanaa marka hore? Waryaha naaga shaneeye, naagaha naga deji, waa naaga hoos laga dhig naag. Waryaha ragga meeshay ka hadlaa naagay ka hadla. Ana waxaan dhaha naagaha ka hadlaya qolkayga. Soomaalida waa la qabsatay. Hadda waxaa dhici doonta 2 bil 3 bil kadib gabdhaha Soomaaliyeed qol kasta intay tagaan inay ragga la sheekaystaan walaalahooda.
Dhacaysaa sababtoo ah
Sababtoo waxaana la baray wax la yidhaahdo, waxaana la baray wax la yidhaahdo gabaraad tahay, naag baa tahay, naag waxay rabaan naag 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 lama hadlo.
Asalaamu calaykum. Daahir Calasow, assalaamu calaykum Daahir Calasow, ii waran walaal.
Calaykum salaam waraxma.
Igaarkaygi saa tahay maxkamadda caalamiga oo adduunka aad ka samaysaan rabaa maandhow gacalo.
Maxaa kugu dhacay?
Wixii ku dhacaanaa kuu sheegaya insha Allahu tacaala. Ee jaanis isii dadaa la hadlo weysaahe.
Ayay intay gabadha ka soo baxaysa kaala noo sii sheeg, maxaa maxkamadda u socot ama kiis xasaasi jira?
Maxkamadda waxaan ugu socdaa ninaan dacwo ka ah.
Ninkii muxuu hadliyey?
Lacag uga qabiyaa.
Xaguu joogaa?
Sacuudi Carabiya.
Ah, marka wax kala dhiba kuuma dhacay, lacag unbaa kaa maqan soo maa?
Maa lacag unbaa iga maqan bas, wax kaloo dhiba ma qabo.
Haye bas, marka yaa hadda yaa la soo xiriirto soo saara qolka.
Waa kusoo diriqsa saan kuu soo wacaay si kasta wiilaan aan igaarkaygaan aan idhi si aa igu heli kartaba ii raadi wiilkaas.
Adiga ma dib laa Ma dib laa tahay?
Maxkamadaanan u begay Maxkamadaanan u begay oo raynta badan hood samaysay.
Adiga ma Abgaalaa tahay mise dib laa tahay?
Oo adduunka u gudubtay ya.
Adu ma Abgaalaa tahay mise dib laa tahay?
Abgaalana.
Abgaal yaa ka tahay?
Si fiican aan kuugu sheegaa horta, hadda aniga aan kuu soo galaan kuu sheegaya harkaan ah iyo sida xaaladda kulli waa kuu sheekaya igaarkayga caddaay.
Haye waaye, haye bas, haye waaye, haye hadda programka.
Inaad jaanis isaan rabaa ood warka iga
Haye maama, haye, haye, qofka soo qabto maamada markale ii keen, haye.
Maya.
Waaye dadka iyaha ee moderatka waxaa idin sheegayaa meeshaani waa maxkamad gasooryaal la dhaari doonaa. Waxaan idinka codsanayaa dhubuq dhubuqda joojiya, dadka aad soo qabanaysaan joojiya. Waxaan rabaa dadka in soo qabteen ama dadka gasoorka maxkamadda ah iyo dacwad oogayaasha kaliya inaad soo qabataan. Dadka waaweyn ee gabdhaha iyo wiilasha programka wax ka wada basaa soo qabanaysiin, not qof kale, not qof kale. Wax la deg deg ma jiro. Waayahay, Muniira ka soo bax, muud ka soo bax. Muniira khulaasaa ku socda weli. Muniira ay dhiman maysid, ka soo bax muudka. Ah. Soo dhow shit boy kuwii soo dhow.
Waa dhowahay boqorka. Leebka haddaan iska soo xirnay maanta o dhan oo ku sugeynay. Maxkamaddana waa dheer tahay maanta, kiisaska waa isku soo daba dhacayaan.
Ah. Maya.
Marka kiiskii Maama Saafi halkee ku dambeysay?
Ninka waa wada hadalnay, Cabdullaahi Goof.
Yuusuf.
Gabadhii uu qaba ayaana waa wada hadalnay.